Jinsiya bug la yidhahday leedahay, waxay leedahay: "Naxnu laa nuuladu inaathan, inama nujcalu kadalik," bay tiri. Dumarnimada kumaanan dhalane, waana laga dhigay, bay leedahay. Weligeen ma maqashay? Waa aragtidan dambe ee dunida iminka taalla, ee dunida o dhami wado, United Nation, reer galbeed, xorriyaddu dagaalan, waxaan oo dhami maxay wadaan? Lab iyo dhadig ma jiro, ee labnimada iyo dhadignimadu waa shaqo bulshada loo qabto, waa shaqo bulshada loo qabto. Taa macnaheedu waa maxay? Ninkuna dumar wuu noqon karaa, gabadhuna nin waa noqon kartaa, wax ka dhexeeya labadaba waa noqon karaan. Soo maydaan maqal wax imika la yidhaha LGBT? Waa aragtidii feminismka, waa radical feminismka waxay rumaysan yihiin, oo ah iyaguna waxay ka dhigeen taariikhdaba si kale u fasireenoo berigii taariikhdu bilowgeeda badwaanta lahaa bay leeyihiin, ee ninkaa xoog badnaa ee gabadhu wuxuu ku qasbay inay guriga fadhido, beriska u kariso, carruurta u dhasho, meeshaa joogto, isna inuu noqdo ka sare. Kadib bay yidhahdeen dowrkii labaad baa bilaabmay oo ah in carruurtii yaryareed lagu rabeeyo, adna gabadh baa tay, adna nin baa tay, ninka shaqadiisuna waa caynkaa, gabadha shaqadeeduna waa caynkaa. Kadibna inay diin samaysteen bay leeyihiin raganimadana ammaanaysa, gabadhnimadana liidaysa. Haddana waxaa la soo gaadhay, bay yidhahdeen, casrigii diimaha xadhigooda la burburin lahaa, khuraafadaasi laga bixi lahaa, mujtamacu uu noqon lahaa mujtamac siman, aan mujtamac dhukuuriya ahayn. Almusaawaat alkaamilana waxay dhammaystirmaysaa markuu ninkuna labada shaqaba qabto, gabadhuna labada shaqaba qabato. Markuu ninkuna bulshada hadduu doonana gabadhu noqdo, hadduu doonana ninu noqdo, hadduu doonana meel dhexa noqdo, gabadhuna kadalik ay labada shaqaba qabato, markaasaa bulshadu simanta. Dabeetana waa kuwan erayada cusub soo saaray. Awal meelahan aqoonsiga sex baa lagu qori jiray, dabeetana female ama male baa lagu qoraya. Hadda laguma qoro, gender bay ku qoraan. Genderkoo looga jeedo markaa waxyaabo badan uu soo hoosgelaya. Iyagu siday hadda u fasireen waa mafhuumka genderku intuu sii socday buu dharka tegey. Marka waxaa laga yaabaa dhulka fashionka markaad tagto, dhar baad arkaysaa lagu odhanaya unisex, kaba lagu odhanayo unisex baa ku qoran, aljins alwaaxid. Haddaad tiraa maradani mara nin baa mise waa mara gabadh, waxaa lagu odhanaya begatu labadaba waa unisex baa lagu leeyahay. Oo kabtan ma ragga xidhanaya mise dumar? Waa unisex, rag iyo dumarba waa la qaadanaya. Yani waxa weeyaan genderka oo dhan baa la isku daray, nooca insaanka xidha baa lagu leeyahay marada tan. Uma baahna inaad tidhahdo waa mara dumar iyo waa mara nin iyo waa kab nin iyo waa kab dumar iyo waxaas ma jiraan bay leeyihin. Waxaa loo arkaa markaa inay tahay xadaaradii ugu dambeysay bini aadamku gaadhay, meeshii ugu dambeysay laga xoroobi lahaa in laga xoroobo. Cawlamadaynu maanta joognaa markaa waxay idhahdaanna sinaantan lama gaadhi karo ilaa diimaha la burburiye mooyaane. Sinaantan waxa qura lagu gaadhi karaa waa ilxaad, waa lakoodnimo, waa in Ilaahay la dafiro. Waayo sharaa'icdoo dhan haddaad ku noqoto, tii Nebi Muuse loo soo dhiibay iyo tii Masiixiyadda iyo tii Muslimka, sharaa'icdoo dhan haddaad ku noqoto, dee wax laga heli maayo. Si markaa waxani uu noqdo waxa bini aadamka o dhami rumaysan karo, waa in ilxaadku uu noqdaa waxa qura. Marka ilxaadka iyo waxani way wada socdaan, waa isku lamaan yihiin. Marka bulshadu ilxaadku xaggeeda u bato ama se fikraddan markay qaataan, automatically waxay u qaadanayaan intooda badan inay noqdaan maxay? Alfikra alilxaadiya in la qaato. Waxa markaa dunida maanta afkaarta taalla waxa weeyaan waa allaa diini, allaa adri, allaa ubaali bay yidhahdaan. Waa meel aan diin la haysan, waa meel qofku haddaad tiraa Ilahay ma jira mise ma jiro, ka ugu fiican uu ku odhanaya laa adri, garan maayo inuu jira inaanu jirin, shaqadaydaba maaha, ma ogi. Iyo allaa ubaali, waxba inaan loo dan yeelin, waxay ku xidhantuun anigu maxaan doonayaa. Marka waxa lagu leeyahay xorriyadda qofka waa inaad ixtiraamtaa, waxa uu isagu doono waa inaad aqbashaa. Oo muxuu doonayaa? Wixii uu doono. Hadduu nin rabo nin ha noqdo, hadduu gabadh rabo gabadh ha noqdo, hadduu meel dhexa rabo ha noqdo, wuxuu doonayaa xorriyaddiisa ogolow baa la yidhaha. Aan idinka qosliyo qisaska cajiibka ee reer galbeedka ka socda. Gabadh caddaan oo Maraykan ah ayaa waxay tidhi mar haddii la ogolaaday inuu qofku wuxuu doono noqon karo oo la odhanayo qofka ha la ixtiraamo afkaartiisa iyo wixiisa, anigu waxaan rabaa inaan Filibiini noqdo, bay leedahay. Qof dam waxaan noqda rabaa, bay tidhi, inaan noqdo qof madow. Waa gabadh cad. Waxay ku doodaysaa anigu waan madoobahay, dadkuna waa inay aqbalaan, ilaan anaa doortay, waa choice-kaygii. Ingiriiska waxaa kaloo oday Ingiriisa isna dood keenay, wuxuu yidhi mar hadday suurtagal tahay inaan magacayga bedelo oo ay suurtagal tahay inaan jinsigayga bedelo, inaan intaan iskaba jaro gabadh noqdo ay suurtagal tahay, oo la leeyahay qofku isagaa doortay ha la ogolaado, 69 jir baana hadda ii qoran, buu yidhi. Anigu waxaan doortay inaan 49 jir noqdo, buu yidhi, ha layga jaro 20-ka, waan doortay, saasaan raalli ku ahay, waa xorriyadaydii, dadku waa inay aqbalaan, buu leeyahay, inaan aniguna 49 jir noqon karo, waa in la aqbala. Yani waxay tilmaamaysaa caqliyadda halka ay marayso. Waxay tilmaamaysaa in wixiiba laga dhigay sax iyo qalad aanu jirin, wax kale aanu jirin, inay qofku tahay wuxuu doorto. Aniga waxaan odhanaya nin cad baan ahay, waa inaan aqbashaan inaan nin cad ahay. Waxaan idin leeyahay nin dhalinyaro baan ahay, waa inaad aqbashaan inaan dhalinyaro ahay. Waxaan idin leeyahay ninnimadii waan ka baxay, waa inaad aqbashaan inaan ninnimadii ka baxay. Waa inaydan maanta kadib magac rag igu yeedhin, damiir maxaa la yidhahdaa lab waa inaydan igu yeedhin, anaa ku raaliya, bay ku leeyihiin. Caalamka aynu ku noolay waa kaa. Intaa waliba waxa u raacda waxay yidhahdaan globalization. Globalizationku waa maxay? Dee iminka karoonihii baaba ka soo gaadhay. Globalizationku waxa weeyaan saddex shay inay xorriyaddooda la aqbalo: xorriyat almaali walbadaa'ic, dhaqaalaha dunida inuu isu furaado.
Iyo bay yidhahdeen xorriyat alafkaar, afkaartuna inay isu wareegi karto, iyo xorriyat nnaas, dadkuna inuu socon karo, dunida meel kasta tegi karo. Laakiin globalizationka markay qaateen, dhan quray u socotaa. Adiga dhankaaga wax kastoo ka taga qaanuun baa xadaynaya. Yacni badaaicdu xaggiisay ka imanaysaa. Maga reer galbeed iyo kuwa xoogga waaweyn le badaa'icdooda dunida o dhan la leeyahay, meel laba waa inaan laga celina, waa inaad saxeexdaa. Okay, aniga taydana taadu standardkii may gaadhin baa lagu odhanaya, keeni maysid. Kalluunka haddaad badda ka soo qabato, tidhahdo anugu kalluun baanu haysanaa, waa lagu odhanaya waraaqdiisi caafimaadkaan wadan, waraaq caafimaad waanu u samaynaynaa, labkiinaan standardkii dunidu ictiraafsanayd ahayn. Marka adiga xabadaada kalluunka ee badda ku jirta, xabadiisa kalluunka way ku iman kartaa. Adiga se xabadaada kalluuni ma tegayso. Neefkaaga adhiga adiga waxa lagu leeyahay ma wato hilibkiinu, waraaqdii caafimaadkaanu haysanin. War waa la baadhay. Maya, labkiinu laguma kalsoona. Maya, labka khubaraa joogta. Maya, laababkiinu waxaanay lahayn standardkii caalamiga baanay gaarsiisnayn. Maya, governmentkiinaan systemkiisu la ictiraafsanayn, aan la aqbali karaynin. Marka dunida maskiinka ah oo dhami wax ma dhoofin karo, laakiin ninka xoogga badan le wixiisu isagu waraaqiisu waa sax, wixiisu waa sax, globalizationka ku socotaa, isagu waa xor, wuu socon karaa. Wadanna fiisa looma diiday. Adiga maya, adiga waa khatar baa tahay, ama irhaabi baa tahay, ama qaxootaa tahay, ama kan baa tahay. Marka adiga in fiisa lagu siiya waa adagtay. Isaga laakiin waa inuu helaa, isaga sharcigu uma diidayo, wuu helaya. Xorriyatul afkaarkii dee imka waxaa loo helay means uu ku fulayo. Waddan waliba waa dee Facebook iyo waxaan yareerayn jeebka ku sidan oo dhan baa laynoo dhiibay. Marka afkaartuna iyana waa inay socotaa. Insaanka caynkaasi iyo maanta dunida ku nool waxay rabaan inuu intimaa waayo, biduuni huwiya inuu noqdo. Daba waxaynu isweydiinaynaa alas'ila alkubraa, maxaad kaga jawaabtay? Bini aadamku waxay dhahdeen taariikhdiisii Aadam laga soo bilaabo ilaa ay hadda su'aalaha jira qof kastoo bini aadama hortaagan waan isbedelin. Waa su'aalaha dhabtaa bay yidhahdeen ee falsafo dhame ay baadho, jawaabtay bixisaa wuxuu doona ha noqdo. Waa as'ila kooban, afar su'aalood bay ku tilmaamaan. Hadihi alas'ila jawaabtoodu waata ay ku dul wareegaan culamaa alfalsafa, waata ay ku dul wareegaan culamaa alcaqiida, waata ay ku dul wareegaan culamaa alxuquuq, loogiyo qaanuunka waxa ka kuwa baadha, waata ay ku dul wareegaan culamaa alijtimaac, waata ay ku dul wareegaan culamaa nafsiyiin. Kulluhaa bina'an calaa hadihi alas'ila ayaa huwiyadu xadidantaa. Markaan markaa soo koobo, maadaama waqtigu uu kooban yahay, kumaan ahay markaan idhaahdo, waxaa u horreysa waxaan leeyahay anaa insaan, bini aadam baan ahay. Xadaaradda cusub dadka barh baa diidan inay bini aadam yihiin. Oo malaynaysaa dad baa jira lacag ku bixiya oo isqala suu bisad uga ekaado ama ey uga ekaado, oo raba inuu sida eyga u dhaqmo. Netka gal, waad arkaysaa qof bini aadam oo ey iska dhigay, oo qof bini aadam ah oo inta dhakhtar la geeyey lacag bixiyey oo kumaan kun dollar ku bixiyey in wejigiisa weji ey laga dhigi karo ama weji bisadeed laga dhigi karo. Marka isagu wuxuu rabaa bini aadamnimada inuu ka baxo, ma rabo. Lakin waxaan leenahay, adigu waxaad sheeganaysaa waa maxay? Kow, inaad insaan tahay. Laba, inaad muslim tahay. Insaanka 7da bilyan baa wadaagtaan inta ka baxday mooyaane. Marka labaad, inaad muslim tahay. Waxaa kala baxdeen markaa intaan muslim ahayn oo dhan, waayo intaa isku sibaydan nolosha u arkaynin. Dunidani xaggay ka timi iyo xaggay u socotaa, anigu maxaan dunida ka dul qabanaya, isku si uma arkayno. Maxaa loo noolyahay? Qof aydan meel u wada socon ma israaci kartaa? Hadduu isna Boorama ku socdo, adnaad Burco ku socoto, aad tidhahdaan rafiiqan ka waran, dee isma raaci kartaan. Isna xagga u socda, adna xaggaad u socotaa, barya galbeed baa kala socotaa. Idan waa alwalaa walbaraa meeshu ka bilaabmo, waa ahdaafka nolosha, hadafka laga leeyahay, muctaqadkaad ka rumaysantay ayaydan wadaagin. Idan muslim baan ahay. Waxaa intaa ii raacda marka aan soo koobana, Soomaali baan ahay. Waa luqadan iyo taariikhdan iyo dhaqankan iyo midabkan iyo aragtidan iyo waxaan culturekan iyo xataa dhadhanka cunadan la wadaaga. Kala cunaatiin markaad qaar kale u tagto, wax isaga la macaanaaday kulama macaana. Cala kulli xaal, waxaasoo dhami waxa ay sheegayaan ID-gaaga yaa tay. Idan waxay leenahay caqiidada uu qofku kownka ka rumaysan yahay, universekan maxaad ka rumaysantay? Qaar baa rumaysan inuu jiro iyo inaanay jirin inaanay kala ogeyn. Ma u malaynaysaa? Qaar dunida ku nool baa waxay rumaysan yihiin, ma garanaya buu leeyahay inuu jiro dunidu iyo inaanay jirin, ma garanaya inaan riyoonayo iyo inaan soo jeedo, miyaan riyoonayaa mise waan soo jeedaa? Adigu waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo waa dad waalan. Waa runtii nooc waalida ka mid ah, waa laga yaabaa inay noqoto, laakiin saasuu ku doodaya, miirqabna wuu sheeganaya, bale filosof buu sheeganaya. Idan kownkan iyo xagguu ka yimid, qaar baa rumaysan kownkan wuu iska ahaaday, wuu iska ahaaday. Weligaa wax yidhahda ma maqashay? Haddaan ku idhahdo computerkan wuu iska samaysmay, xagguu ka yimid? Computerka ayaa sameeyey? Isagoo jiruun baa la arkay. Haddaan ku idhahdo ka war, aqbali maysid. Laakiin qaar baa waxay aqbaleen dunidan dhan iyadoo jirtuun baa la arkay, way iska jirtaa, meel laba kama iman. Idan caqiidada aan dunida ka haysanno, caqiidada aan nolosha ka haysanno, noloshu maxay tahay? Maanta reer galbeed dadkooda ugu badani nolosha ma yaqaanin waxay tahay. Waxay rumaysan yihiin inay cabas tahay, wax loo noolyahay inaan la garanaynin. Any Western waxaad weydiisaa, "What's the meaning of life?" Waxaan hubaa su-aal jawaabtooda malaa 70% da'yartoodu inay tahay "I don't know." Maxaad u nooshay? Garan maayo ku yidhaahdo.
Wax loo nooliye la garan maayo. Idan macna alxayaa may garanin, almasiir iyo walmaadi iyo walmustaqbal. Xaggaad ka timi? Duu rumaysay inuu daayarra ka yimi, ka war, oo markii horena amiiba ahaa, oo markii kasii horreysayna wasakh ahaa, wasakh yar oo badda dhinaceeda taala. Yaa rumaysan cuquushooda ugu waaweyn? Hawking muxuu lahaa? Waa Ingiriis kuu lahaa, waa caqliga iyaga fiisigisyahankii dunida ugu weynaaya noolaa, odaygii yaraa ee dhanka qalalaa ee baa kursiga lagu waday. Wuxuu leeyahay insaanku waa wasakh kiimaawiya buu yidhi, wasakh yaroo kiimaawiya. Waa caqligii laga dambeeyey baa saa rumaysan. Idan ninka rumaysan inaad tahay wasakh yaroo kiimaawiya, qurun yaroo meel yaalla, iyo qofka rumaysan walaqad karramnaa bani aadama, isku wax ma rumaysna, isku valuena maaha, isku qiimana, isku sina waxuma arkaan. Qofka rumaysan marka uu dhinto inuu ciidda noqonayo, baaba'ayo, waxba ka jirin, meel dambena inaanay jirin uu tegayo. Waxaasaa dunidu ku kala gedisanta. Haddaba waxaan leenahay identitygaagu ugu horreeya waa caqiido. Caqiidadaasaa waxaa ka dhasha shareeco. Shareecadaasaa waxay wadataa cibaadaad iyo akhlaaq iyo mucaamalaad iyo siyaasad sharciya iyo waxaasoo dham iyaday hoos yimaadaan, laakiin asalku waxaasoo dham uu ka dhambashaa waa kaa. Ilahay wuxuu ina leeyahay Nebi Maxamed isagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: qul ina salaatii wa nusuki ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Ilahay wuxuu ku leeyahay Nabi Maxamed, dadka waxaad u sheegtaa, tidhahdaa: ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilah. Aniga cibaadaadkayga iyo salaadayda iyo gowracayga iyo acmaashuu qabanayo oo dhami, noloshayda iyo geerideeda, wax oo dhan Ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Xagga Allaan ula jeesanaya, Allahaasoo ah Rabbiga caalamiinta oo dhan, cidna ugu shariig yeelma. Hadihi alcaqiida waa mukawinka koowaad, waa asaaska koowaad ee huwiyada qofka muslimka ah. Hadday taasi lunto, huwiyadii way luntay. Waa asaasku ka dhalanayo alwalaa walbaraa, oo ah dithaaru lislaami wa shicaari, waxaa dadka kale kaa soocaya. Idan ayuha alaxiba, Ilahay wuxuu ina leeyahay: sibgat Allahi waman axsanu min Allahi sibga wanaxnu lahu caabiduun fain aamanuu bimithli ma aamantum bih faqad ihtadow. Dabeetana aayadda ku xigta Ilahay yidhi sibgat Allah. Hadday rumeeyaan waxa aad rumaysantay baa Ilahay yidhi ama kuu waxyoonay Nebi Maxamedow, way hanuuneen. Taasina waa sibqadii Ilaahay, waa rinjigii Ilaahay, waa midabka Ilaahay dadkiisa uu marsaday, kalarka gaarka ay dadkiisu leeyihiin weeyaan. Ayuha alaxiba, caqiidada haddaad si fiican u fahamto, waxaad ka dhalanaya nolosha aadamaha maxaad qaadanaysaa, maxaad se ka tegaysaa. Ciddaan muslimka ahayn maxaad ka qaadan kartaa, maxaanad ka qaadan karin. Waxaa ka dhalanaya inaad kala garato miyaa lagu milmayaa mise la milmi maayo. Dadka barh baa waxay rabaan bulsho weynta dunidu saan bay tidhi, bulshada caalamkaasaan tidhi, wuxuu rabaa inuu dunida ku milmo. Dunida lagu milmi maayo. Dunida nin waliba caqiidadiisu haystaa, nin waliba mabdi'iisu haystaa, nin waliba identitygiisu haystaa, qof waliba dadnimadiisu haystaa. Wuu kala soocan yahay bini aadamku, laakiin muxuu wadaagi karaaba markaa isweydiin leh. Muxuu wadaagi karaa ee bini aadamku ka dhaxayn karaa? Haddaad caqiidadaada si fiican u garatid, waxaad garan kartaa maxaa kaala dhaxayn karaa, maxaad la wadaagi kartaa, maxaanad se la wadaagi karin. Dadku isku wada mid noqon maayo. Ilahay baa le: wa min aayaati khalqu samaawaati walardi wakhtilaafu alsinatikum waalwaanikum ina fi dalika laaayatin lilcaalamiin. Dadku kala gedisan yihin, midab, luqo, dhaqan, waxaasoo dhan ku kala gedisan yihin. Ya ayuha annaasu ina khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaan leenahay qofka muslimkii wuxuu u baahan yahay caqiidadiisa inuu tamayuz ku helo, inuu isticlaa ku helo. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Kuwa khaasiriinta inaad ku biirin waxay keensanaysaa inaad garato maxaad dadka kaga dayan kartaa, maxaanad kaga dayan karin. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: man tashabaha biqawmin fahuwa minhum, laysa mina man tashabaha bigayrina. Nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ninka cid ku dayda, isu ekaysiiya dhaqanka, afkaarta, muuqaalka, aragta, isu ekaysiiya, iyagu ka mid yahay. Idan waxay yidhahdaan muuqaalka sare waxa uu tilmaamaa marar badan sharatu qowm. Dadku calaamad wuxuu u yahay ciddaadka identitygaagu ka tarjumi karaa, waxa agtaada qiimaha kule buu ka tarjumi karaa, waxaad qiimaynaysa buu muujin karaa. Haddaba qayb baa jirta hoosoo iyadoo aan qiimo badan lahayn. Yani waxaa laga yaabaa maradu astaan qoom inay iska noqoto, ceeb kuma sugna taasi. Maalan Bagastaantu maraa markaad aragto, markaaba waxaa kugu soo dhacaysa qofku inuu yahay Bagastani. Cumaamad baa markaad aragta si loo xidhan yahay, markaaba waxaad garanaysaa inuu Yamani, qaabku u xidhan yahay. Waxaa laga yaabaa cumaamad kale markaad aragto, markaaba Khuraasaani. Culamadii Khuraasaan berigii hore calaamada si gaar bay cumaamadooda loo xidhan jiray, markaa Khuraasaaniya baad garanaysaa. Tan iminka la hagoogto cumaamadna maaha ilan iyadu iyo cumaamada wixii madaxa lagu duubaa la yidhahdaa. Tan la hagoogto markaad aragto waxaad garanaysaa Khaliiji. Socanka maaha, dad bay dee calaamad u tahay. Inaad kuwaa u ekaataa waxaa laga yaabaa inaanay fi shariica ceeb ahayn, oo dee ma aha, waa dad muslim oo ka mid ah daa'iradii guud ku jira. Laakiin waxaynu leenahay Muuqaalkaagu wuxuu ka tarjumi karaa huwiyadaada, waxaad rumaysantahay ama wax agtaada qiimo ku leh. Si awgeed buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya dadku inay muuqaaladooda ilaashadaan. Nabigu wuxuu ku tilmaamaya xadiiska saxiixa, waxaad raaci doontaan latatabicunna sanana aladiina min qablikum, riwaayadda Muslim, ama latatabicanna sanana man qablakum, riwaayadda Imaam Albukhaari. Waxaad raacaysaan waddadii kuwii idinka idinka horreeyey, taaka taaka iyo dhudhudhudhun, yacni halkay mareenba waa ka daba maraysaa. Markaasuu Nabigu yidhi, hadday god masalugalay galaanna waa ka dabagelaysaa. Waxay yidhahdeen, Ilahay rasuulkiisiyo, alyahuuda wanasaara? Imaamu Muslim alyahuuda wanasaara, hamzat listifhaam raacinaya, qolyaa kale dhaba raaciya, alyahuuda wanasaara, ma yahuud iyo nasaara? Faman, buu Nabigu yidhi, ya kale? Maxay sheegaysaa? Westernka sheeganaya Christian iyo yahuud afkaartooda markaad qaadato, waa tanuu Nabigu ka warramaya alayhi salaatu wasalaam. Isaga wuxuu qiimaynaya markaad u qiimayso, waa kanay ka warramaya uu Nabigu ka warramaya alayhi salaatu wasalaam. Duniduna loolan bay ku jirtaa. Ilahi wuxuu leeyay, wadda kathiirun min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Qaar ahlu kitaabka ka midi waxay rabaan inay gaalnimada idiin celiyaan kadib intay weliba arkeen xaq uu u caddaaday. Aadanuhu loolan afkaareed buu ku jiraa. Gabadha xumi waxay jeceshay dadko dham inuu xumaado, socaga maaha? Isaaniyada loogu ceebayn de dadko dham inuu la mid noqdo. Kuwa reer galbeeda lunsani ee afkaaraha lunsani, afkaartaa lunsan baa lacag lagu bixinaya iyo dhaqaale oo la faafinaya. Dunidoo dham inay isu ekaataa bay rabaan. Hay-aadka meelahan joogjooga qaar baa qurunkaa ka shaqeeya, wuxuu ka shaqeynaya dadku inuu isu ekaadaa buu rabaa. Lakin waxaynu u baahannahay qofku inuu caqiidadiisa ilaashado. Waxay idhahdaan mustacmarkii hore dalaa'icu tabshiirkiisu, sahanka waxa uu ahaan jiray wadaadadii Kristanka ahaa iyo nimankii mustashriqiinta ahaa iyo kuwaasaa u ahaan jiray. Qoladan dambe jaamacaadka, iclaamka, iskuullada, NGO-yada, waxaasaa imika u ah irsaaliyaadka, kuwaasaa u ah afkaarta, kuwaasaa sida. Adiga ma waxay kula tahay nimaan Ilaahayba rumaysnayn baa lacag sadaqaa sidoo dadka siisinaya bay kula tahay? Muxuu rabaa? Gartay wadaadka Kristanka ee dhabta ah ee sadaqa la baxaya, gartay kuwa missionka dhabta ah, gartay kuwaas. Dee wuxuu mabda'a diineed buu faafinaya, diin buu rabaa. Ninkule Ilaahayba ma rumaysanayo, sadaqaan wadaale, muxuu rumaysan yahay? Muxuu sadaqadiisu tahay? Waxaad odhan doontaa insaaniyadu rumaysan yahay. Iyada lafteeda mabaadi ah. Humanismku waa afkaarahan idiin sheegaya hoosta ku wadataa, waa caqaa'id la faafinayo. Waxaan leenahay dunidu cid waliba waxay jeceshay in iyada loo ekaado. Innagu ka muslimaha maxaan jecelnahay? Dee dunida o dhan inay islaamto, socankaa maaha? Inaan faafino ay meel walba ka dhacdo. Waad faraxdaa marka lagu yidhaahdo New York baa islaamtay. Haddii maanta lagu yidhahdo waad farxi lahayd, soo maha? Fakadalik kuwa kalena saasay u rabaan inay tooda u faafto. Oo marka la yidhahdo Hargeysa waxoogaa baa jooga nooca aaminsan, qolaa farxaysaa, ilaan waxa faafaya aragtidoodii iyo dariiqadoodii baa faafayse. Maxaa xal ah? Aan soo koobaya, waqtigii salaada gaadhay. Taxadiyaadka waxa xal ah masale aan in badan sheego. Xanuunada faafa bini aadamku muxuu xal uga dhigtay? Xanuunku hadduu xanuun faafaya, bini aadamku wuxuu raadiyaa tatciim. Daaweyntiisa waxaa ka muhiimsan bay yidhahdaan maxay? Tallaalkiisa, vaccination. Waayo xanuunku mar hadduu xanuun safmara yahay, lagama wada gaadhsiinayo dadko dhan in la daweeyo. Xanuunadaha safmarka inay iska fudfudud cidina uma raadiso, laakiin xanuunku hadduu safmar noqdo, waxaa habboon markaaba waxa lagu fakeraa in loo raadiyo tatciim, vaccination, si loo joojiyo. Waxaan leenahay afkaarta tatciimkeedu waa caqaa'ida. Qur-aankanina wuxuu usoo degay Nabigu 13 sannadood iyo 10kii dambe 23-ka sannadood uu ka warramayo ugu weyn waa caqiido. Haddii dadka caqaa'idoodu ay si fiican u fahmaan, Ilaahay wuxuu u sheegaya ay gartaan, way tallaalmayaan. Afkaarta haddii lagu akhriyo, hadduu akhriyo iyo hadduu arkay iyo hadduu ku dhaqmato, hadduu la dhaqmo toona, waxba kama bedelayso. Laakiin waa inuu gaadhaa xadkii shubhadda iska difaacaysay, waa inuu gaadhaa xadkii shubhadda iska difaacaysay. Haddaynu leenahay waxan baa faafay, ha laga hortago, waxan baa faafay, kama hortegi karna haddaynan caqaa'idan faafin, haddaynan mabaadi'dayn rumaysanay faafin. Waa laba gaadhoo kala nooca, labadaba tuulku uu furaya. Fakadalik waxaynu leenahay dhulka ugu khatarsani waa jaamacaadka. Runtaan isu sheegno, dhulka ugu khatarsani waa iskuullada ajanabigu leeyihin. Lilaahi dee umay dhisine, dantooday fushanayaan. Odhan mayo maxaa dantooda ay u fushanayaan, waa niman raga, waayo tooday raadcaynayaan. Yaa doqon ma ah kuwan dhiganaya ee koodiina ilaashan kari waayey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.